Mayno. Hadalkayga boontigiisa kugu soo celiya, af carabi ma kugu sheegaa? Markii koowaad hadalka kugu bilaabay baan kuu sheegay sawayta ay shay al xukuuma ciro af carabi weeye, xataa af ingiriishi baan kugu sheegaya. Sababta aanan u mucaaradayn waxa weeye waa xukuumad aan annagu gacanteeda kusoo samaysanay, madaxweyne ka dhignay, abuuranay, 30% ku samaysanay, maamulnay, wasiiradeeda hadday wax noqoto magacaabnay, meel geysanay, waana dowladda Somaliland. Mucaaradana mayno. Waynaad aamintaa, maskaxdaada ay ka dhacdaa. Talabaad, waxaad ku soo celisay oo mar saddexaad iyo mar afraadba ka sheegtay guddoomiyaha musharax maydaan lahayn. War saxaafadda Somaliland markay warka akhriyayso ama saxaafadaha caalamku markay warka akhriyayaan, waxay dhahaan guddoomiyaha xisbiga Kaah ahna musharaxa xisbiga Kaah ayaa maanta qalintimin sameeyay arday. Sababtoo ah lamaba gaarin waqtigii musharaxa la samayn lahaa, waqtigii waxaan la samayn lahaa. Guddoomiye macnihiisu waa ninka xisbiga iskale gacantiisa ku haysta. Saddexda nina gacantooda ku haystaan waa saddex nin oo Habar Jeclaa. Waa inaad aamintaa, hal nin oo habar ah weli kuma jiro. Hal nin baa ku jira oo gabadh habar ah wala qaba, waana ina Kaahin. Waa inaad horta taa aamintaa inaad argacali. Saddexda ninba waa saddex nin oo guddoomiyaala oo Habar Jeclaa oo Ilaahay ka sokow xisbiyada qaranka ee Somaliland ee mucaaradka gacanta ku haya. Dowladaan maamulayna, dowladan mucaaradayna jirto. Waxaad adigu noo meerinayso, noolanayso, waxaa sameeya, waxa yeela, waxaa sameeya, wasiir baad ka tahay. Hankaagu waa wasiir. Qof aadan oo kale wasiirnimo ay muhiimadda ku qanacsan tahay maanta tahay. Halkaan ka soo galaa, halkaan musharax ka soo noqdaa, halkaan meel ka soo galaa. Inaad bini'aadan oo Ilaahay abuuray oo reera oo meel Ilaahay ku abuuray oo waxaan ku intaasoo qoomiyadooda oo intaasoo reerooda oo intaasoo gobola dega baa tahay. Hal qof oo bini'aadana oo musharax maanta ku ahayna ma jiro. Waxaad ku soo celcelinaysaa yaa musharax kuwa, yaa han kuule, yaa sidan kule. Waxaad ku qasban tahay 5ta sane Cabdiraxmaan Ciro marka ay dhammaato inaad saddex nin oo Habar Jeclaa oo xisbiyadooda iyo maamulkooda iyo sistamkooda inaad hoos fadhiisato una kala codayso, midna aad doorato. Waad inaad ku qasbantahay sidaa shalay igu qasbanayd inaad saddex inan oo musharaxiina oo ururo ula soo baxaya oo ururada intay tartameen maalintan anuu ururada tartamayey ee saddexda inan ee ururada haysta ee guddoomiyaasha ka ay Habar Jecla ahaayeen, aduu halkaad joogtay. Markanaad ku soo celcelinayso Cabdiraxmaan baad raacda, Muusaad raacda. Muuse anaa shalay riday, Cabdiraxmaan anaa shalay raacay, imanaadna yeerin, awooddayda ana ku riday. Waxaan kuu qariyey oo aan meel hoose kuugu qariyeyna maaha. Gobolka Sanaagoo aan degaan tegey, odayaasheedu intay tageen bay sheegeen, shaaciyeen indhahaagoo 15 ah. Cabdiraxmaan Ciraanu dhisaynaa, Muuse Bixina waddankaanu ka ridaynaa. Saddexda xisbi ee Somaliland u tartamaya, saddexda inanee Habar Jecle leh, kaa doontaan codaya Habar Jecle baa layidhi. Nin walbaana shalay isagaa doortay kuu codaynayay. Indhahaagoo 10 baan Hargeysa 30% ururka kaa kala soo baxa, danbayna ahayd. Waxaad ku soo celcelinaysaa Garxajis shalay toole urur bay kuu soo saareen, cod iskuma kiin hadhin. Garxajis adigu ma tihid, igamana jawaabaysid haddii cod iigu hadhay iyo haddaana iigu hadhin. Nin Garxajisaba hadalka ayaa odhanaya, adigaaga ila doodaya nin Habara walabaad. Shalay toole adeerkaabaad ka tagtay, Cabdiraxmaan Cirad u codaynaysa oo u ololeynaysa, kuguma qasbayo aragtidaada adaa leh. Anna shalay toole waxaan u ololeynayay saddex inan oo Habar Jeclaa kii aan soo saari lahaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaanan u mucaaradayn inaan baarqab baarqab dhalaya, Ilaahay ka sokow Somaliland mas-uulka ah, Xirsi la yidhaahdo ayuu xisbigiisa ka soo baxayay. Reason aan u dhaho ma dooranayana may jirin, dan baa iigu jirtay, dan baa iigu jirtay inaan soo saarto. Maantana waan soo saartay. Hadduu wasiir siiyo, hadduu waxaan kuriyey agaasimey siiyo, hadduu kuwa madaxtooyada fiiqayay siiyo, intaba anaa ku qanacsan.
Soo koobinaa, soo koob qaylanayo.
Waan soo koobaya hadalkayga. Waxaan kusoo koobayaa inaadee sanadkan marka uu dhammaado ee ay doorashada loo dareero, 5ta sano markay dhammaato ee doorashada loo dareero, saddex inan oo Habar Jeclaa oo baarqaba oo Somaliland mas-uul ka ah baad u kala codayn, waadna ku qasbantahay, sankana waad kaga durantahay. Hadalkaygana waa soo koobaynaya.
Waay, Subaryadow boos baneeya, Subaryadow waayeelka iyo mar kale boos baneeya. Garxajisku saddex boos bay waa idinku, sababtoo Garxajis baa maanta dalka xukum dee may dalka Garxajis baa maanta xukumaa.
Hadalka ma nagaa
Eeg, laba Habar Jeclaa iyo laba Habara Wala iyo saddex Garxajis dad kusoo fadhiisansan goobta waa cadaala. Midda daabka iyaga maanta haya shalayta saasoo kale haddaad maanta Muuse joogi lahaa amaan dib loo dooran lahaa, saddex baad ku lahaan lahayd ee positionada. Laakiin waa sababta markaa waa inaad mid banaysaan ee isfududeeyeen maadriya idinku.
War waaye, anaa sii diyaarta yar hadalkaas yar qaatala sii degeyniyo waxa weeye saas soo fulle mar qura maan qaadan.
Waaya, sii qaado.
Waxa.
Mid araba laga dhigi maayo, arab laga dhigi maayo, inaga dayna waa Sumeeriyadii una arabku Sii daawaaye.
Markaan halkaa waar muud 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 safiirku muud galleeyo. Wani horta waxaan malaynayaa reerkii wuxuu kala garan laayay saddexdii guddoomiye iyo musharaxii ayuu horta kala garan laayay. Waniyo saddex guddoomiye saddex guddoomiyaad leedahay, Kulmiyana guddoomiyaad ka tahay, Wadanina guddoomiyaad ka tahay, Kaahna guddoomiyaad ka tahay. Musharax baa lagaala hadlay, waana nasiib darro inay musharaxiintii iyo guddoomiyayaashii iska kiin galaan. Waa horta xisbigan Kulmiye horta deen iyo Subeeriya daale shalayna intaan kaa qaaday baan ku fuulay kursigoo 7 sana ku fadhiyey. Maantana anuu horta halkan ii joogaa xisbigii Kulmiye. Horta xisbigan Kulmiye waad iloobaysaan. Markaan run idinkala hadlaya, xisbigan Kulmiye AR waa iska iloobaysaan. Marka horena anu baa kaa qaaday, iminkana anugu halkan ii yaallaa. Xisbigaa Wadanina dee reer baalhay haddaad ku qabsanaysa iyo hadday kaa rideynayaan badda xisbigaa reer baalhay inuu kaa geli maayo. Ta musharaxnimaday noqotay. Warniyo musharaxnigaaga aamino kaahba ee musharaxa dhe. Halkan Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweyne, hadduu doono shan kale uu ku ceshan karaayo, isagaa sharaxi karaa. Kaa isaga kama go'aamin kartidoo kaa taladiisa ma lihid. Xisbigaa Wadani taladiisa ma lihid niyow. Garxajisna waad kala joogtaanoo da isna xisbibuu kuu soo saaray, adiguna musharax baad la soo saartood kursigii la saartay. Waxbaan jaangooya iyo anaa wax layga weydiiyaa iyo waxaan iyo waa dhalanteed yare fikir yaroo gaabanoo is aaminsiiseen. War aniga waxba aniga imaad saarin, adigu ooyaadii timid waan ku saaray. Markii aan ku saaray markeedii labaad unbaad aniga ii abaal celiso. Wax dee aniga aad saartay may jirin, weynu kala joognaa. Maantana ninka siyaasadda Somaliland jaangoynaya horta waa aniga, taa waad cabbisaa. Xisbiga Kulmiye amba anubaa musharax ka noqon, amba ku anugu aan wato oo beelaha kale reer Somaliland anigu kursiga ku saaran baa ka noqonaya xisbiga Kulmiye. Ninka maanta siyaasadda Somaliland wax laga weydiinaya jaangoynaya mustaqbalka doorashada dambana horta waa aniga. Cagihiisa inaad qabsato aad ku qasbantay waa aniga. Markastaa labada xisbi aan u eegnada horta hadduu anugu aan musharax waayo, xisbigaan dhisaya musharaxaan dhisaya waa Cabdiraxmaan. Horta way cabaysaa. Waxba aniga jambal yar iyo waxba halkaan ka dhex raadin Garxajis Subeer Awal dhexdooda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii nin Subeer Awali aanu sharaxnayn, ninkaasaanu dooranana anagu. Wanaagga adiga sugaysaa muxuu yahay? Mar iyo mar baynu kala joognaa, mar baad anna isaartana, mar baan ku saaray. Waaniyo marka hadalka aan soo ururiyo anigoo sii degayan waxba dee hadal kusii tiigaalin. Waaniyo guddoomiyeyaashii saddexdii guddoomiye waa adiga. Saddexda guddoomiye laba waa lagu dhiibtoo dee kumeel gaadhun baad u haysaa, mid baad leedahay. Kulmiye aniga iskale Subeer waladaanahay ulla waan kaaga qaaday iyo shaaniyo waan ku soo baxay, 7 sanaan ku fadhiyey. Maantana anigu halkan ii yaalaaya xisbigan Kulmiye isaga gorgortan cidna kala geli maayo. Taa Habar Jeclay ku biicabaniyow. Aadna waa idiisii salaamaya. Waar cidaad soo saaraysay waad ilaa soo saar.
Waaye kumay adigu joog, Adigu joog. Haddaa baan arkay habar jecladu soo saddex weeyi. Aabahoodu say waa kurtira dusha iska saarsan, la kala garamaayo xitaa, waa qaylinaayo, waa kala gilaayaan, waa wadka qabyaaladda. Waayahay, saddexdan midow midow booska bannee.
War safir halkaa iga sii.
Hadalka adaa ule, hadalka adaa ule inaadere.
Halkaa iga siinaade.
Midow booska bannee, midow booska bannee. Wallaahi waan soo saari way isku dul saarsaaraya
Ayay in adeer halkaa iga sii bal soo arag markaad meesha kaabayso.
Waaye.
Waa safiirka adkaygu soo bedel hawl baa gacanta ku yar haya, adkaygu soo bedel way shaqaynaya.
Eeg saddex eeg adkaan kugu soo bedelaya adiga waaye.
Halkan waayeelka aad kusoo bedel
Waa laba waxaa la doonayaa doodda, waxaa la doonayaa i dhegaysteen maadee doodda waxaa la doonayaa.
waayo adkay kusoo bedel.
Dooddu waa saddex geesood, way soo dhiraan iminka qolada Habar Jecla markay qaata Garxajiska un garaangaranaya. Ogaada iminka waa imaadaniya qolada saddex geesood ba feedhaha maanta la iskaga qaraacaya. Siyaasad baad barateen, laba reerood la isku daayey, wax walba halka bay ka soo baxayaan caawa. Siyaasadda dalka taala mid walba halka baynu ku dhaqdinaynaa. Su'aalo adagna waa la isku boobaya, bointiyada lagala hadlana ka hadal, cayna looma ogola, aflagaadana doodaasi kuma jiraan maadariya. Garxajisku waa saddex weeye, waa Mahad, Xalxalis iyo Garxajismaan weeye. Habar Jeclo waxaan leeyahay boos banay ilmaadariyaal. Siidaa kaligilayaaloo siidaa adkana waan soo qabanayaa. Dee niyo adko maxaad inaad mudaharaad la bilaabaysa? Waniyo ninkan waa ka yaaba maadaama soo taagtayba.
Waar safir War safir, aad baan kuu salaamay horta.
Waniyo ninka Nuux Ismaaciil wallahi waa uqdad miiraynaada
Hay booska waay kaligilayaal abti
Wareere
qalbi
kaa dhex gale booskaa banaada aad ka soo saar maxaad adigu
niyo Nuux Ismaaciilka iyo qanjiirin jiray inaada.
Inaad ciddaa doontaan soo saaro, bal inaad bal hadalkaysi in badan baan mud ku jiray. Horta waa idin salaamayaa wiilkaan abtiga wax xalisna waa salaamaya iyo dhammaan ragga dhammaantiin.
Waaye siida adka waan u diray inaad ma soo qabsanaya Tooro. Wuxuu iska dhigay in gacantii soo taagtay. Wallahi inaanu xitaa gacan soo taagan, waniga u diray xitaa.
War dhammaantiin waa idin salaamay.
Shiida shiida.
Qofku da inaad waa diidi karaa qolka, waa caadi, laguma qasbe. Horta aad baa idiin salaamaya. Nin waxaad moodaa safiirkow, horta in waxyaabo badan ay isku khaldan yihiin baad moodaa. Dee bahasha in sacabooleyda siyaasadda iyo dadka siyaasadda jaangooya ee afkeeda ku hadli kara in la kala saaron, anigu waxa weeye waa soo dhaweynaya, waana mid sharci ah. Iminka xukuumadda nimanka madaxda ah ee waxa weeye madaxda maanta hayoo kale waa kala doodi karaa.